Waxay ku leedahay habeenkiina waa ii soo jeed oo tii hurda ahayd waanu kala guurnay. Maalintiina markuu hadduu qof caadii soo hadla Xasan isagaa soo hadlaya. Kolleyba ibni aadamka ku dhaawacaya, run marka laga hadlaya, qof kastoo xidhiir nala sameeya wuu ku dhaawacaya, laakiin dhaawacaa wuxuu kala leeyahay wax la dhahdo waad u dul qaadan kartaa iyo uma dul qaadan kartaa. Anaa kuu warwarayo waayahaaga doonee, maadaa war iga helaa iweydiiye ruux kale waxaan ku suganahay. Ise caadadiisoo laba wacad dhex yaallana midunbuu ku wenyahay. Hooyadeed baa markaa u sheegtay halkii wax waliba ka qaldameen. Waxaa ku tiri ninkii aad inankii aad la sheegsanaysay ee aabbahaa baa indhaa kaga dhacay, waaba xanaaqdayba. Qof bukaanan dee inta badanna adigoo buuq iyo qaylo looma ogola. Aabaheed ba tiri halay garaaco haddadaa raalli geli. Jacaylka heer waaliyu gaadhay. Meelihii aan kala hadli jiray oo dhanna suuragal maaha, kalama hadli karo, lambar ma qabanayo, fariin haddaan u qoro kama jawaabayo. Waxa ugu weyne ku hadaaqaysa mataqaanaa ninka magaciisa.
Waay, waa markii soo kacdayba.
Oo markii soo kacday wixii ugu koowaade ku bilowday.
Waay.
Mushkiladda dambe waxay ka taagan tahay dhakhtaradeenna nashaaday, dhakhtaradeennan haddii uu qof kale ku hadaaqo harkaba afka kaga dhurta. Laakiin markiiba qoladii dhakhaatiirtii waxay idhahdeen qofkan halkan muu ka dhow yahay magaalada? Saa la yidhi maya, kama dhowa.
Waay.
Lambarkaygii siiye bay tiri, mobaylkayga siiye de. Mobaylkii baa loo dhiibay. Inantan waxay u haysataa saaka inay qofkiisi ugu dambeysay dee, macnaa saaka waanu la soo hadlay.
Maadaama in badan kooma ku jirtay.
In badan kooma ku jirtay, maba rumaysnaba in bil iyo dheeraad Ay jiiftay.
ay jiiftay. Waay.
Gaadhigu markuu qallimiyey waan xasuustaa bay ku leedahay, laakiin wixii ka dambeeyey waxba kama garanayo. Qofkii ugu dambeeyey ee ila hadlayeena inuu isaga ahaa. Adigu waxay eegtay khadka inaanu ku jira, fariin yar bay u qortay. Adigu markii dambe laysmaqal maad soo kacda, xaaladaada ka waran caaf, adigu xaaladda layska wareysay sheekadii. Markaa labadoodiiba si wanaagsan bay markaa isu maqleenoo laysu fahmay. Wuxuu sheegay, wuxuu ku anigu waan kuu joogaa wax kasta. Deetana waxay yaro dareentay in yaro sigsaag jiro. Ibni aadanka haddaad wax uga barato, tusaale ahaan qof haddaad uga barato inuu subax walba kuu soo qoro salaamu calaykum, ood subaxii toddobaad oo kale hadduu qofkaasi kula qabto, aad macnaha aad la qabsato, adiguna la qabsi baad samaynaysaa, isaguna toddobaad keliya oo kuu soo diro. Toddobaadkii hadduu laba mirir iska daa minid hadduu habsaamo waa tabaysaa.
Waay.
Inantii waxay dareentay qofkii xilli walba dee joogtada ahaa in isbedel jiro, maxaa qaldan? Markaasay hooyadeed bu weydiisay, waxay ku tiri hooyo maxaa isbedelay? Hooyadeed baa markaa u sheegtay halkii wax waliba ka qaldameen. Waxay ku tiri ninkii aad inankii aad la sheegsanaysay ee aabbahaa baa indhaa kaga dhacay, waaba xanaaqdayba. Qof bukaanan dee inta badanna adigoo buuq iyo qaylo looma ogola. Aabaheed ba tiri halay garaaco haddadaa raalli geli. Jacaylka heer waaliyu gaadhay.
Jacaylkaa balaaya waalidkiiba ku tiri raali geli.
Haa.
Waay.
Aabo ninka raalli geli.
Waay.
Waxba raalli gelin maynee. Horta balladna waa caafimaad naqasmine gawdhe.
Wuu la yaabay.
Dee xaafaddana waxaa ku weyn
caafimaadkeeda,
inanta caafimaadkeeda. Adigu muddo sidii loo ahaa waxoogaa inantii Etoobiya iska joogtay. Habeen habeenada ka mid ah way usoo sheegtay inay soo baxayso, laakiin waxay weli dareemaysaa inaanu qofkani sidii ay ku ogeyd aanu ahayn. Inta badan waxaa la yidhaahdaa meesha markaa meel bay wax ka qaldami doonaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa qolyahan carabta aada ugu celceliya, waxay dhahdaan dadku adiga daacadku maaha, waxay daacad u yihiin waxay adiga kaa doonayaan ama waxay adiga kaa rabaan.
Waay.
Haddii waxa adiga ay kaa doonayaan ay kaa waayaan ama ay kaa helaan amaba ay helaan mid kaloo macnaha bedelkaaga, waxaasay dee daacad u noqonaya. Markay dantooda gaadhaan way kaa tegayaan. Meesha Qaldan.
Waay.
Inantii waa ka daadegi laada, waa u cunta milaadahay habdhaqanka Etoobiya oo ka timi. Waxaa u sheegtay in magaalada Hargeysa habeenay joogayaan, habeenka xigana ay Burco toos u tegayaan, oo halkaa lagu yiri dawooyinka kusoo dhamayso, halkaa lagu soo baxnaanayo.
Waay.
Arrintii intii markay u sheegtay heestii, waxaan xasuustaa Mursal Muuse Cumar uu qaadi jiray, Cabdirasaaq Xamed Caydi Jeylaani eryada lahaa ee ahayd "Nafada caashaqa ee adduunka ma ka mid tahay nafta?"
Haye.
Macnaha inantu naafo umay noqon, laakiin dhaawaca daran, waayo haddee waa qadara, waa wax qornaa, laakiin qofkay kadis doonaysay inay ugu timaado halkaa u soo marta, dee ninkaas waa ilaa adeerkeed waabay diidi layd be. Halkaa markay wax maraya, magaaladii Hargeysa timi, inantii ku tiri habeenkaasoo keliyaan joogaa, ii kaale. Uu ka cudur daartay.
Waay.
Waynu eegi doonaa ibni aadamku nashaaday caafimaadka iyo ladnaanta iyo marka aad mataqaanaa wax qurux badan haysato, dadku way ku jecel yihiin. Oo halkan qolyaha caddaanka ay ka yidhaahdaan lacagtu, dadku way ku ixtiraamayaan markaad lacag leedahay, sababtoo ah adiga maha waxa la ixtiraamaya.
Waa lacagta.
Waa lacagta.
Waay.
Laakiin marka aadan waxba haysan, dadku kuma ixtiraami doonaan. Waa dhif iyo naadir markaa dadka intaa aragtidaa aaminsan, waa wax weya, waa dhif iyo naadir. Laakiin dadka caqliyadda saxdaa isticmaalaya waxay ogyihiin lacagta baynuu bini aadamku sameeyey. Dee inantaas dee ninku markay ladnayd daba ordayay, marka kan dib u garasho badan baa jirta.
Waay, waa tan iyaduba dareentay.
Haa, nashaadii adigu inantu magaaladii timi, teleefonkii baa wacdaa, waa xidhan yahay. Way yaabtay, wareedhe, ninka midaan ballansanayn, meeshan ay wax ka qaldan yihiin inuu u yimaado ay tirahdo wareedhe, inaan arka wax ka qaldameen.
Marka taleefonkii ku talagal buu xidhay ninkaasi.
Adigu bahalkaa horta taleefonka xidhan.
Waay.
Waxay go'aansatay inay habeen kale sii joogto magaaladii, habeen kale sii joogtay. Subaxnimadii la furmaa waalkii. Ibni aadamku cudurdaarkooda iska badan. Cudurdaar u sheegay, ku yidhi shaqadaa badnayd, kanaa badnaa, kan kana. Mar dambe waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa kamid a, mar dambe, maalmo dambe ayuu ku odhanayaa, qeybta dambe sheekada ayuu odhanayaa, ogaan baan u xidhayba teleefonka.
Waay.
Ibni aadamka waad la yaabaysa.
Ninkaa jacaylkaa laga badiyay, Maxamed.
Deetana waxaa dhacday subaxnimadii adigu cudurdaarkii sameeyey, tanaa igu dhacday, kan kala dhacay, sidii markay iska ahayd. Waayo haddaba habeen dambe dartaa baan magaalada u jooga caawe, habeen dambe ha maqnaan. Taleefonkii haddana xidhay casarkii.
Waay.
Ma quusatay, waa ku noqnoqota, ku celi, ninkuu furay, ku celi. Mar dambe dambe ayuu furmay. Guriga oo qof dhaawace ee casho yar iyo waxbay ku tiri, inan bay dirtay oo casho yar iyo hawl iyo wuxu samee, waxbaa loo diyaariyey. Marka adigu ma kickici karaysa, laakiin waa qof dee dhaawaco oo dee markay soconayso waa keligeed baa soconaysa, laakiin waa qof dhaawacoo la dareemaya dee.
Weli way isdhowraysaa.
Baxnaan.
Baxnaanay ku jirtaa.
Deetana adigu xilli dambe u furay telefonkii. Marka waxaa u diyaarisay hadiyad, hadiyad bay u diyaarisay, cashay u diyaarisay. Macnaha waxay rabtaa maadaamay sii tegeyso inay sii aragto. Deetana ninkii hawshii intii oo dhan loo sameeyey ee wixii quruxda badnaa loo diyaariyey, horta mar dambe dambe ayuu teleefonkii furay.
Waay.
Iyadoo lagaba quustay oo la yidhi iska dah, caawana waa lagu jiraay. Wuu yimi, gurigan ag joogaa buu yidhi, waa u qaaday waaye bay tiri, malaha ma soo ma iman. La yimi, cashadii bay soo hordhigtay, way soo hor fadhiisteen. Waxaa ku tiri iyadoo dhaawaca markaa, niyow soo fadhiiso oo bal halkii wax ka qaldameen baan doonaya caawa inaanu sii gardhigano, tiinaan kala tegin.
Ibni aadanku inshaadii markuu marayo waxaa la yidhahdaa cabashada, ku dhahda warniyow heedhe, waxay naga qaldamay inaynu saxno, waxaad adigu u aragtay inaan qalday inaan saxo. Inta ibni aadamku cabashada dirayo oo inta qalbigan ibni aadamku uu qofka rabo, macnaha inantii intaasay doonaysa inaa hor dhigto, laysoo hor fadhiisay, soo dhaweysay, soo cashay lagu yidhi. Horta cashadii waa diiday. Waxay tiri, maxay cashada ku diiday? May, casho ma rabo. Ma waxaad ka baqatay inaan sunka ugu daray, bay tiri.
Waay, way yaab.
Macnaha maad iga shakiday? Anigaa cunaya kadib cun. Hadiyaddii baan u dhiibo, hadiyaddiina waa iga diiday, bay tiri.
Uu isbedelay gebigiisa.
Haa.
Waay.
Ninku wuxuu ku niyo inaan runta kuu sheegaan doonaya, inaan runta kuu sheego ayaan doonaya. Niyow, innaga dooqeen iyo isla jaanqaaditaankeenu ma wada socon karo. Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin, laakiin dee waxaan u baahanay inaynu faraha qof waliba dhinaciisa noloshiisa danaysto. Dabeetana waxaan ku tiri, war bal hubka dhigo, bal dee aynu arrinta bal cagta u dhigno. May, waxaan jeclaystay inaan hawsha halkaas ka dhamayno. Dhowr jeer oo kala duwan baan isiri u sheeg, laakiin dee way suuro geli weyday. Deetana waxa dhacday, waayo haddaba waxaad iiga tegeyso aan ogaado, waxaanaad iiga tegeyso bal aan ogaado. Wuxuu iska soo jaray ninkii inanaanu ilmaabtinay mise ilma adeernahay oo dibadda joogtaa oo hadda ka timi meel heblaayo baanu hawl wadnaa, oo anigana dee inantaasaan hawsheedu ila yaro weynaatay oo waxaan yaro jeclaystay inaan halkaa u leexdo.
Ayaan jeclaysta.
Haa.
Waay.
Waayo, markii howluhu intan oo dhan soo marayeen ee halkan ee kan ee dhibtan ee waxaan oo dhan marayeen, maxaad dee macnaa dhinacuun ugu istaagi weyday oo aad ka joogun bal ii odhan weyday? Ninka markuu taleefonka xidhnaa, waxay ku leedahay, markuu taleefonka ku xidhmay waxaan ka warwarsanaa talo ma waxbaa ku dhacay, talo maxaa helay. Heestii Ubax Daahir Ibraahim Ubax Fahmo ay qaado ee Wacad baa ereyadeeda waxaa ka mid a: anaa kuu warwarayo waayahaaga doonee, maadaa war iga helaa, iweydiiye ruux kale waxaan ku suganahay. Mise caadadiisoo laba wacad dhex yaallana midunbuu ku wenyahay, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, annakayga waan sugi, qof sabraa ma waaye. Dee macnaha gabadhu iyadunbaa u warwarsanayd, isagu maba xasuusnaba. Markaasu wuxuu la soo hor istaagay gabadh kaleana socdaa.
Way adagta, waa xaalad adag.
Marka halkaa marayso waa qaybta dambe ee heesta Ubax Fahmo waxaa kusii odhanaysa mataqaanaa: intaad weeri damaqdiya igu tiri warii daran, annaa danteen iyo maxay wadajirkeennu waday. Macnaha weli markaasaan weliba waxaan sii istaagay bay ku leedahay inaan ku idhaahdo, wareedhe bal haba joogtaba gabadhan iyo bal xilliga teedu gaadhaba ha gaadhee, cagahan kaa qabsanaya, ha tegin, hawsheena ha dhamayn.
Rajay weli qabtaa.
Haa. Waa qof dhaawacan, qalbigiina haddana xanuun kale ka dareemay. Caafimaadka ugu weyna la hela mataqaanaa, qofka caafimaadka ugu weyn u haysto, inta qalbiga qofku ka degan yahay caafimaadka ugu weyn weeyaan.
Waay.
Sababtaan kuu sheegaya, nishaadii haddii culaysyo ama qoyska kaa haystaan ama deetana qalbigaagu ciriiri dareemo, maskaxdaadu su-aalo badan isweydiiso, khalkhal nololeed baa kugu dhacay. Deetana inantii dee ibni aadamku marmar bay karaamadooda ku waayaan waxyaabaha aada hadhow toola dib uga qoomeynayso. Dadka qaar kolleyba ibni aadamka ku dhaawacaya, run marka laga hadlayo, qof kastoo xidhiir nala sameeya wuu ku dhaawacaya, Laakiin dhaawacaa wuxuu kala leeyahay wax la dhahdo waad u dulqaadan kartaa iyo uma dulqaadan kartaa. Hadduu wuxuu xadka ibni aadanka dhaafo, dulqaad male. Inantii bariyadii ka dhamaatay.
U diiday.
Waa diiday. Ninkii iskaga teg, hadiyaddii ma qaadan. Adigu way la barida bariday, malaha intuu kala saaray oo mid ka mida qaatay. Ninku ma shaki bay ka ahayd, waxay ka ahayd.
Waay, ninkaa wax lagu sameynay ma jirto.
Waa dembi ay ka gashayna ma jirto.
Waay.
Inantii way iska tagtay. Markii magaaladii markaa ay tagtay ku noqotay, iyadoo sidii u niyad jabsan, fariimaha ay dirtaa xad male. Heestii Xariir Axmed qaadi jiray ee halkudhigeedu ahaa maxaygan ka eegayaa?
Mobilkan ka yareegaya.
Mobilkan ka ereegaya ereyadaadii. Markuu qof ila soo hadlaan adiku moodaaye, waxay ku leedahay habeenkiina waa ii soo jeed oo tii hurda ahayd waanu kala guurnay. Maalintiina markuu hadduu qof caadii soo hadla Xasan isagaa soo hadlaya. Meelihii aan kala hadli jiray oo dhanna suuragal maaha, kalama hadli karo, lambar ma qabanayo, fariin haddaan u qoro kama jawaabayo. Marka fariintu waa tii qoraalka caadiga ahayd, WhatsAppkan iyo waxaan isma soo gaarin.
Laakiin wuu eegaya fariimaheedii waxeeda.
Internetkan iyo waxaan walaal awoodiisii maaha, wax la maraya walaal message caadiya laisu diraya.
Message baa lagu wada hadlaya. Waay.
Dabadeetana ibni aadanka qaar waxay isu maleeyaan inay iyagu taliyaan, halka heestu ay ka tiraahdo inaad adigu talisaan ayaamahan ismoodee Allaheenna weyn baa amarkiisa fulaya. Dadna ruux ku aaminay iyo wacad Ilaahay midna lama ilaawo.
Waay.
Ninkaasi inantii horta halkii Ayuu kaga dhaqaaqay.
ayuu kaga tegey.
Iyaduna farahay uga qaaday inaanay dee horta wicitaankii ay ka yarayso, laakiin dee fariimaha iyo qoraalada ay diraysaa ayaa xadka baxa. Erge badan bay diratay, qof kasta erge uga dirataa. Deetana waxaa ku tiraa warniyow maliila hadla.
Waay.
Waxay u erge diratay nin ay maabti yihiin, lacag bay xataa ku siisay ninkaa
inuu ula soo hadlo.
Si ula soo hadlo.
Waay.
Lacag buu kaga qaatay si uu ergada. Inta badan dadku ragga qaarkood markay qolyaha balwadda loo kale iyagana ku soconayna nagu soo xaroodaan. Dadka qaar balwadda, dadka qaar iskale waxaa jira maalinta halka uu ugu jira mataqaana quudku marka halkaa uu ku jiro, quud awliyadu halkaa uu ku jiro, inantii mula soo hadla, maantaan hawshii dhammaynaya, soo dir quudkii. Iyaduna maxay ku niyadsan tahay? Dee qofkii waa lala soo hadlaya.
Waay.
Erge weyn baa tagtay.
Hay.
Ereyeer baa markaa laga soo qaadaayo, dee waa laba ninoo wada qayilaya. Dee ma maqlaysaa? Dhegeyso codkiisa. Uu sheego dee qof iska sheekeynaya, hebelow hawshii iminkaan dhamaynaynaa, diyaar baanay walaala.
Intaasoo keliya iyada ku niyadsanta.
Intaasoo keliya. Qof inantiina muxuu ku qancinayaa? Waa diyaar. Ninkana dee intaasoo kaga qaatay. Muddo markay sidii lagu maaweelinayay, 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 Waqtigu dheeraaday, inantii bogsashadeedii baa soo dhawaatay, waa soo ladnaantay, laakiin weli dhaawac ayay qabtaayo.
Way qanacda.
Dhaawacay qabtaa lugaheeda mid ka mid ah baa dhaawac soo gaadhay oo weli laakiin dhayitaanku u socdaa.
Maxamedow, halkaa kaa dhex gala, ma la odhan karaa ninkaas gabadhaa wuxuu kaga tegay dhaawacaa soo gaadhay iyo inay xaaladaa gashay, shilkaa gashay, qadarkaa ku dhacay?
Dabcan mushkiladda horta waxa weeye mataqaanaa, iyadoo horta iminka waxay haysataa marka laga yimaado dhaawaca oo dee Ilaahay dembi dhaaf buu dee qofka uga dhigay waxaan, ama dembi baa lagaaga jaraya ama sawirkaagaa lagugu eegaya, waa labadaa midood.
Adiga. Waay.
Iyada marka dhaawaca laga yimaado waxay heshay khibrad iyo waayo aragnimo aan haddii jaamacadaha dunida oo dhan intay tagto iyo meelaha bugaagta lagu kaydiyo aanay kasoo hesheen. Qof ibni aadanay baratay. Ibni aadanka waxaa la yidhaahdaa waa halkan laga yidhahdaa Halaad nin ku baratay kaama bi'in. Qofkaa halkaa waad ku baratay, waxaa waad ku baratay, waayo aragnimay haystaa maanta.
Waay.
Inantaas dhaawacaa iyo dhibtaa ay martay oo dhan, adu xanuunkeedu ha iska bato. Aakhirkii marka haddaad hari weydo, waqti ku harsiinaya imanaya, moogti.
Waay.
Ninkii waxaa qasab ku noqotay horta inay dayso, ergadanna aanay waxba soo wadin. Hadraawi baan xasuustaa, Allah u naxariistay, gabaygiisii Sirta Nolosha ayaa waxaa ku jirtay: ha sarwicin qofkaa jeeda, hana sugin ninkaa maarmay, ninku siray ha faallaynin, sababaa ha weydiinin, ha u seeta dheeraynin, sidiqiyo ku qaba baydo, hana falin siduu yaal. Qof hadduu kaa sii jeeda dee ha barya, hadduu ku khiyaamana dee ha su-aalin maxaad ii khiyaantay. Dee mar kale wuxuu kuu sheegayaa beentii markii horeba kugu khiyaamay beenteedii.
Aad iyo aad, waa qofkii un isma bedelay.
Inantii adigu hal abuurad buuxda buu jacaylkii ka dhigay.
Waay.
Suugaan bay culisay, nafteeda mar way waanisaa, mar way la doodaa, marba marxalad bay isla gaadhaa. Deetana waxaa dhacday horta ninkii muddo dhowr sanadooda kadib ayaa nabsigii ku dhacay. Nabsigii habo ku dhacabee, inantii weli dhaawacii weli way qabtaa. Xilligan aan iminka ka sheekeynayna qisadan, weli dhaawacii way qabtaa.
Weli?
Haa, sideeda kale way ladan tahay, way caafimaad qabtaa, laakiin lafaheeda mid ka mid ah dhaawacii weli ku yaalaayo. Haddaad maqli jirtay heestii uu qaadi jiray Nimcaan Hilaac, wejiga ka akhrisa dhibtiisa, iyadu weli xanuunkii dee jidhkeedaad ka akhrii karaysa.
Waxyeelada gaadhay jirhkayga.
Haa. Deetana waxaa dhacday inantii markaa adigu horta way go-aansatoo jeesatay. Waxaan ogaaday intii ay markaa qisooyinka soo gudbinayay, qofku nishaadii marka qalbigaaga uu ka wada dhammaado ee qofkaasi danaysto qofkaa kale ee uu jeesto uu dhaqaaqo, markaas unbuu qofkii kalena aad moodaa xilligaan lagu soo degay. Dee Ilaahay awoodihiisa waxba kuma horta ninkii hawshii uu qorshaysanayay iyo dibaddii u socday iyo dee dhoofkii iyo gabadhii u hilaacaysay, arrintii waa ka kala kacday.
Waay.
Arrintii waxay kusoo idlaatay gabadhan oo khaliya. Gabadhii uu yimi.
Wuu kusoo laabtay.
Haa, wuxuu ku yidhi: ka waran xidhiirkii aynu soo bilowno, hawshaan dhammayno, guurkii dhag baynu ka dhigaynaa.
Iyadoo imika uma jeedo.
Dee waa ma jirto.
Waay.
Amba dhame qaraarkee waa inaad dhadhamisaa. Deetana mid ka mida maansooyinkii ay inantaasi tirisay.
Horta maxaa maansada Intaad gelin markaad ninka ii sheegaysa adigu lahayd gabadha, macnaha wiilkaasi dee uu ka jeesto, uu xumeeyey xoogaa waraysiga intaan fadhiyo o dhan sax maan ahayn intii dambe, laakiin markii uu dib ugu soo laabtay nafsigu u keenay, iyaduna ka aarsatay, habi baan ahay iminka.
Xaaladaadu dee horta markan iyo rag iyo dumarku doono ha noqday, qof marka lagaaga waramayo qof dhaawacay wax lagu farxo Maaha, waayo waxa laga yaabaa muuqaalada qeybaha kala duwan ee dhinaca baraha bulshada lasoo geliyo adiga arkayo, haddaad aragtid nin inan gabadh inan ku ciyaareysa ama nin inan ku ciyaaraya, haddaad aragto dhinac baa laga wada maraya.
maaha.
Dumarkana waa la maagayaa, gabadhaana waa la maagayaa, ninkaana waa la maagaya. Hadduu qofku qof ku qaldamo, inta u badan dadka damiirkoodu nool yihiin dee way diidaano, waxay dhahdaan gabadhnimo uguma hiiliyaan gabadha, ninkana ninnimo uguma hiiliyaan. Waayo dee dadku waxay jecel yihiin dad, inkastoo maasha Allahdu yar tahay, dadku waxay isla jecel yihiin labada qof ee isku faana, dadku iska jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Oo waxaa la odhanaya ma labadaa qof oo kale. Marka qaar gabadhaabaa odhanaysa: niyow ninkan gabadha siduu u jeceliyo kale halay jeclaado.
Waar.
Gabadhi ama ragga qaar baaba odhanaya: niyow gabadhan se ninka ugu qanacsantahay, muxuu qofkaygan igu qanci waayay? Marka waa dhif iyo naadir. Ereye ay leedahan markaa doonaya inaan ku raaciyo qisadeeda.
Waay.
Waa kuwo markaa aan qisada laakiin ku qotamin, laakiin waa kuwa aan anigu ereyada ila wadaagtay aan isiri malaha tani qisadeedii bay qeyb uga dhowdahay. Waxay leedahay: adoo jecel dheeligayga, xidhiidhkeennana dhantaalay.
Ayaan dhiig baxay dartaaye, sidaa nafta kuugu dhiibay qalbiga maad iigu dhowrti. Rajadii aan dhaabadeeyey adoo dhaawacay xaggaaga, wadnaha dhiig baxaya leylkii ayaa samirkii ka dhaartay. Sanado dhowriya ayaamo xubbigii aan wada dhisaynay ka dhaadhicin waaye ruuxdii jacaylkii inuu dhammaaday. Waxay tidhi, adaa shalay iigu dhaartay. Dee shalay waa kii ballan iyo dee dhaartay u mareeye lahaa kana noqonaya. Adaa shalay iigu dhaartay inaad dhanna iga tegayni, markaan noloshaydii dhiibay dhan baad iga markaan noloshaydii dhiimay